Gudoomiyaha shalay waxaa doortay 141 buu ka helay cod. Maanta in ka badan intii isaga ku dooratay baarlamaanka codku ka helay ayaa mooshin ka keentay. Intaas in ka badan tiro ilaa iyo 200 ku dhowaad ah ayay maanta gaarsiisan tahay intii mooshinka marka hore ka keentay iyo taageerayaasha mooshinka oo iyagana hadda maanta diyaarka u ah inay mooshinkaas ay taageeraan. Marka walaalkeen waxaan talo u soo jeedinaynaa, wayna dhibaysaa maadaama uu beeshan ka soo jeedo in la xagxagto. Muddo uu soo shaqeeyey, waa nin oday ah oo annaga naga soo jeeda, muddo waddankan soo joogay, maadaama eedeyn loo soo jeediyey uu baarlamaanka maanta u baahan yahay. Waxaa la gaaray xilligii baarlamaanka uu dooran lahaa ama uu hogaamin lahaa cid ay ku kalsoon yihiin xildhibaanada. Mar haddii baarlamaanka shalay adiga 142 kugu soo doortay, tiro ku dhowaad 200 maanta ay ku leeyihiin guddoomiye naga raalli ahaw, in haddana aad ku adkaysatid oo maaragtay aad leedahay weli maaragtay dagaal kale aad iyo khalalaaso kale siyaasadeed aad ka dhex abuurtid baarlamaanka gudihiisa, guddoomiye annaga wayna dhibaysaa arrintaas, sharaftaada in loo dhimana wayna dhibaysaa.
Mooshin sharci ah oo si waafaqsan habraaca iyo xeer hoosaadka lagu keenay, ninkii ka warwareegi lahaa oo u raadin lahaa durid iyo maxaan ku idhaahdaa waxaan jirin sheegsheegi lahaa maaha. Waa nin waayo arag ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin qaanuun yaqaana, waa nin 5 sano soo daadihinayay golaha baarlamaanka. Marka waa ceeb in uu ku kalsoonaan waayo xildhibaanadii uu maamulhayay, isla markaasna mooshinkii sharciga ahaa oo waddada sharciga loo soo maray inuu duro. Marka taasna waxaan leenahay guddoomiyuhu lagama filaynin in maxaan ku rahaa arrin sharci ah isaga hadda si toosa uga hor yimaado.
Inaan tilmaamo ummadda Soomaaliyeed u sheego wax dhibaataa oo baarlamaanka ka dhex taagan ee waddanka saameyn ku leh, hadday tahay amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo horusocodkiisa, meeshan ma jirto. Waxaana hor yaalla waxa weeye in aan guddoon aan dhaliilnay aan dooranno, guddoon loo bedelo. Waxa keliya meesha yaalla waa intaas.
Idinkaa shaqada leh, baarlamaankii baa tihiin. Annagu xildhibaanadii heeskii xildhibaanada loo sameeyey markaan soo gallay halkan, xildhibaanadii tobnaad, horyaalka xaqiiqada xulkii qarankaanu nahay, markii ay xilligeeda gaadho xisaab celin layga doono walle bulsho kuma xaali waayo. Markaa isxisaabin iyo xisaab xil male. Wixii wanaagsana waa qaadanaynaa, wixii xunna waa diidaynaa.